Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxyaabaha aynu kusoo qaadi doono waxaa ka mid a xidig caan ah oo iska noqday kalluumaysato. Laacibkii hore ee kooxda Real Madrid Fabio Coentrao oo markii uu ciyaaraha ka fadhiistay isagu u jihaystay dhanka iyo badda, islamarkaana noqday kalluumaysato. Balse inta aanan sii gudagelin warbixintan, waxaan idinka codsanayaa haddii uu muuqaalkan idin soo gaaro inaad like inoo saartaan siina gudbisaan. Mahadsanideen. Inta badan laacibiinta kubadda cagta marka ay 30-ka kor u dhaafaan oo ay ka fadhiistaan ciyaaraha kubadda cagta, waxay badidoodu noqdaan wariyaal ciyaaraha falanqeeya ama tababarayaal kubadda cagta ah. Laakiin xidigii hore ee dadabka bidix ama garabka kaga ciyaari jiray kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Bortuqiiska ee Fabio Coentrao ayaa yeeshay mihnad ama xirfad ka duwan tii looga bartay markii uu ka fadhiistay ciyaaraha 29-kii Janaayo sanadkii 2020-kii. Xirfadda cusub ee Coentrao oo haatan 33 sano jir ah ayaa waxa ay tahay kalluumayste, isagoo u jihaystay dhanka badda, halkaas oo xilligii uu u ciyaarayay Real Madrid ka iibsaday doontiisii ugu horreysay oo ay saaran yihiin 15 shaqaale ah oo ay shaqadoodu tahay inay kalluunka iyo kheyraadka badda u soo saaraan ciyaaryahankii hore ee Fabio Coentrao. Fabio Coentrao waxa uu Real Madrid u saftay in ka badan 100 kulan, isagoo la qaaday laba Champions League iyo laba horyaalka La Ligaha ah, halka sidoo kalena xulka qaranka Portugal u dheelay 52 kulan. Isagoo wareysi siinaya YouTube-ka Empower Brands, waxa uu Coentrao yidhi: "Nolosha badda ceeb ma ahan sida dad badan ay la tahay. Waa shaqo ka mid ah shaqooyinka caadiga ah. Baddu aad bay u qurux badan tahay, waxaanan kula talinayaa dadka badda jecel inay riyadooda ka dhabeeyaan oo ay badda ka xamaashaan." Coentrao oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Kalluumaysigu xitaa waa shaqada jiilka cusub. Aabbahay kalluumaysato ayuu ahaa, doon ayuuna lahaa. Markii aan yaraana waxaan u raaci jiray badda. Noloshayda oo dhan waa badda. Waan ogaa in mar uun ay kubadda cagtu dhammaanayso, sidaas darteed waxaan jeclaystay in aan dhanka kale u jihaysto oo aan sameeyo waxa ay naftaydu jeceshahay." Haatan waxa uu Coentrao leeyahay dhowr doomood oo kalluumaysi, waana xirfad uu si caadi ah ugu shaqaysto. Isku soo wada duuboo, ciyaaryahan Fabio Coentrao oo Champions League-gii 10aad ee La Decima la qaaday naadiga Real Madrid ayaa haatan ah milyaneer. Hase yeeshee waxa uu doortay inuu ka mid noqdo kalluumaysatada Bortuqiiska, taas oo ah shaqo xitaa uu Cristiano Ronaldo ku riyoon jiray waagii uu yaraa. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii koobnaa oo aan kaga hadlayay laacibkii hore ee kooxda Real Madrid Fabio Coentrao oo markii uu ciyaaraha ka fadhiistay isagoo iska noqday kalluumaysato. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarto muuqaalka siina gudbiso. Inta aan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.